Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School ee ku yaala magaalada Tani Werwer, ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinaysay dafcaddii u horreysay ee ka baxday dugsigaasi, iyadoo munaasabada ay ahayd mid loogu mahadcelinayay ururka Misbaax oo ah urur wax badan ka qabtay jiritaanka iyo weliba hanaan socodka waxbarasho ee deegaankani. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Samatar oo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo martay waxbarashada deegaankani. Dhanka kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta iyo weliba Khadre Xaaji Axmed oo ku hadlaysay afka ururka Misbaax.
Bacdasalaan, waxaan filayaa xafladdan aynu isugu nimid waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, muddana aada moodo in laga soo shaqaynayay, waana maxaan ku sheegay qiimo weyn u leh deegaanka iyo degmada iyo dhammaan dadka reer Wudhuudhba, maadaama ay ku saabsan tahay qalajabinta ardayda secondary-ga ah ee dufcaddii u horreysay ee dugsiga sare ee Xirsi Dhabarlow Secondary School dhammaystirtay. Maadaama ay ku saabsan tahay, waxaan u malaynayaa qiimo gaar ah bay inoo tahay. Xirsi Dhabarlow Secondary School waxaa la dhisay 2009-kii. Ardaydii ugu horreysay ee ku xorootay maaha ardaydani form one-ka kasoo bilowday, arday baa ka horreysay ardaydaas, laakiinse uu suurtoobi weyday inay hore u sii socdaan. Ardaydan 2011-kii, sana dugsiyeedkaas 2012-kii bay ardaydani, ardaydii form one-kii u horreysay ay fadhiisateen bay ahaayeen. Waa arday aanu runtii aada ugu mahad celinayno waalidiintii dhashay, maadaama ay u dhabar adeegeen xilliya adag oo fara badan oo duruufo kala duwan ay jirtay, dhaqaale xuma ay jirtay, macallin xuma ay jirtay, wax badani ay jireen iyo qalab xumaba, way usoo dhabar adeegeen iyaga oo ka duulaya in ay ilmahooda deegaanka ama gurigii ay ku haystaan halka, iyagoo ka duulaya bay ku haysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isla xilligiiba uu hagaagay, gacantaa lagu qabtay. Dad maxaan kuu sheegaya, jaaliyada dabadeed baa gacanta ku qabtay, kuwii gudaha baa gacanta ku qabtay. Markiiba waxay heleen taageero iyo bay heleen. Maanta waa ka halkaas ay soo gaadheen. Ilaa xilligaas waa lodkii afraad, iyaga iyo saddex lodoo kaloo ka dambeeya baa ku jiray. Marka iyagu way baneeyeen, haddeerto qoladii eerarka ka soo baxay baa meeshoodii soo buuxinaysa. Insha Allah waxbarashadii saas bay ku xidhiirsantay oo uusan gaab bannaan ayan u yeelan. Iyagana maxaan kuu sheegay, waxaan u rajaynaynaa guul, maadaama ay u gudbayaan xilli waxbarasho sare oo jaamacadeed. Waxaan leenahay, waad arkayseen macallimiinta dhibaatada idinka haysatay, meelo fogfog baa laydinka soo kaxaynayey, lacago qiimo fara badan baa laydinku soo waxaynayey. Iyaga waxaanu kula dardaarmanaa inay waxbarashada tii ay baahida ugu faraha badan ay ku arkeen ee macalimada ahayd ay ku dadaalaan oo taa ay soo bartaan. Ciddii maxaan kuu sheegay ka gacan siinaysa iyo nin walba meeshuu la kaashanayana uu la kaashado. Waxaa kaloo aanu mahad celinaynaa in cid kasta oo ardaydan inay dugsigan ka baxaan nagala qayb qaadatay oo nagu taageertay oo nagu taakulaysay, hadday tahay cid imtixaan ka qaaday iyo hadday tahay cid taageero iyo manhaj iyo wax fara badan iyo tamaashiir ugu soo deeqasayba, iyagana maxaan ku sheegay waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa waalidiintii oo iyaguna maxaan ku sheegayay aada iyo aad maxaan ku u jeclaystay inay dugsigooda ay ku dhammaystirtaan oo maanta ay noqoto dufcaddii koowaad ee ka baxda Xirsi Dhabarlow Secondary. Waxaa kaloo mahad gaara iyadana u celinaynaa ururka Misbaax oo khayr Allah siiya, iyaguna mar walba si hagar la-aaneed ugu taagan inay waxbarashada degmada gacan weyn ay ka geystaan. Mahad gaara baanu u celinaynaa ururka Misbaaxna.
اللهم يسر العسير يسر علينا من كل عسير إنك أنت ميسر كل عسير. Dhammaan ummadda tan islaamka ah, ehelka ah, jaarka ah, walaalaha ah, isku degaanka ah, isku dadka ah, isku midka ah ee ay ka kooban ummaddu dhammaan waxa ay ka kooban tahay oo dhan ka kooban, hadday tahay madax, hadday tahay maamul, hadday tahay coqaal, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay culimo, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay hooyooyin, waalid, arday, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, Waxaynu isugu nimi xafladda tan qiimaha badan oo ku magacaaban qalinjebinta ardayda sanadka 2013, 2014, 2015, oo ah dafcaddii ugu horreysay ama cutubkii ugu horreeyey oo ka qalin jebiya secondary school Xirsi Dhabarlo Widhwidh. Waa wax lagu mahadnaqo, waa wax qaali ah, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Laakiin waxaa la yidhi abata laasi waa si haddii axan kuu raacaaye de waa haddii aynu guusha aynu gaadhnay, waa haddaynaan sidaa kaga hadhin baa shukrinaqa iyo waxaas inagu waajibiya. Xafladani waxay ka kooban tahay, marka koowaad waa mahadnaq. Waxaa loo mahadnaqayaa dhammaan ciddii mahaddaa mutaysatay. Ilaahay baa mahaddaa mutaystay marka koowaad, oo Ilaahay baa loo mahadnaqayaa. Isagaa iskale kownkan, isagaana aheeyey, isagaana inoo qadaray inaynu isugu nimaadno halkan iyada ah, isagaana ogolaaday, maasha Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, isagaana ogolaaday inay halkaa gaadhaan. Insha Allah meelo kaloo ka sarreeyana uu gaadhsiin doonaa. Waxaa kaloo loo mahadnaqi doonaa ummad fara badan oo ay ka mid yihiin ururka Misbaax, oo ah awal ahaan jiray urur hablow badan, laakiin haddeerto cid waliba ay ku biirtay, rag iyo dumarba leh, ah qurba joogta deegaankan ka dhalatay uguna nool debadaha, gudahana qaar ka midana hadda way ku biireen, haddana qaar ina kalaba joogaba, si oo qaarna ka mid yahay sida Ismaaciil Axmed Dayib oo kale, Khadra Xaji Axmed oo kale, iyaduna halkay nala joogta. Ummaddaas oo dhan oo suuro gelisay inuu ku duulo ama ku socdo addimo aan laangadho ahayn ama baalal aan wax leexleexada lahayn suuro gelisay iskuulkan. Waxaan ugu mahadnaqayaa mahad qaali ah iyo duco in Ilaahay miisaanka xasanaadka meesha ugu wanaagsan u saaro, adduunkana muraadkooda wacan Ilaahay u fududeeyo ayaan ugu mahad celinayaa ururka, uguna ducaynaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii soo kobcisay ama soo korisay ama suurto gelisay awlaaddoodu inay joogto Widhwidh, waayo waxaa jiray awlaad fara badan oo xilligaa isagaa iyagoo ay iskuulka bilaabeen liiqliiqasho bilowday, bedel bilowday, socod bilowday, hayaan fara badan samaysay, kagana tagtay deegaankan isaga ah oo u safartay deegaamo kale. Marka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii dhashay awlaadda tan oo u dhabar adeegtay, suurana gelisay awlaaddoodu inay noqoto tii lagu daydo. Waxaan odhan lahaa dafcadda waxaan u bixin lahaa Horseed, dafcaddii Horseed baan u bixin lahaa haddaan magac u bixinayo. Iyagana waalidkaana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyaka ah ee soo gaadhay xilligaa, soo dadaalay, guday abaalkii waalidka, derajadaana gaadhay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga rajaynayaa derajooyin sare oo ina anfaca innaga iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ba anfaca inuu Ilaahay gaadhsiiyan Ilahay uga baryana. Waxaan kale oo xafladda marka intaa laga aan ka gudbo, waxaa ku jirta dhiirigelin, in la dhiirigeliyo cid kasta oo wax qabatay, hadday arday tahay, hadday waalid tahay, hadday qurba joog tahay, hadday guda joog tahay, hadday ganacsato tahay, cid kasta oo u diyaara inay ummadda wax u qabato ama wax qabsato in lagu dhiirigeliyo, encouragement loo sameeyo, lagu dhiirigeliyo. Iyadana qoladaana intaasaan uga gudbayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aanuna anigu aan ku hadlayo dowrka codka waalidiinta deegaanka, waxaanu u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladda soo abaabulay, xafladda sharafta leh ee maanta aynu ku daahfurayno qalinjabinta dugsiga sare Xirsi Dhabarlow Secondary School, dafcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dugsiga aynu ku daahfurayno. Dadkii soo abaabulay ee soo agaasimay ee ka soo shaqeeyey ayaan u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Misbaax, ururka u dhashay deegaankan ee Misbaax, oo in badan iyo in badan Ku soo halgamay siduu u dhali lahaa iskuulkani, uu u midho dhali lahaa, ka soo shaqeeyey, lacagtooda ku soo bixiyey, iyagoo inaga maqan oo aan ubad u joogin, sidii uu iskuulkani cagihiisa isugu taagi lahaa ee maanta midhahaa keenay ayaanu u mahad celinaynaa.
Iskale Ilaahay inoo fududeeyey, inoo suurtogeliyey, isugu keenay xafladan sharafta iyo qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad dhammaantay iskaas leh. Waxaan marka labaad aan u mahadnaqayaa ururka Misbaax celinaya, ururka oo runtii la odhan karo waxaaynu maanta ku naaloonayno iyo halka aynu fadhino iyo sharaftan quraxda badan halka inoo xafladda inoo taalla waxa u sababa iyaga oo aynu ognahay. Ardayda ururka Misbaax waxa uu bilaabay howlgalkiisa, waxa uu bilaabay 2011-kii bishii sideed ayuu bilaabay. Ilaa iyo intaa runtii anaga xoogaal baanu ahay ilaa iyo hadda. Ururkaasi runtii aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa u ducaynaynaa ururka ah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryanaa tacabkooda Ilaahay ku khasaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidkoodba dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku nool yihiin waddan dhib badan bay ku nool yihiin, oo waddamada ay ku nool yihiin runtii waa waddanada dhibaato badan. Dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fidmada gaalada Ilaahay inuu ka badbaadiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uga baryanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa sadaqada ay baxsanayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda aakhiro oo ugu kabow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa awlaadda waddanka gaalada iyo dhibaatooyinka ay qabaan Ilaahay inuu uga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa diintooda Ilaahay inuu ilaaliyo. Waddanka ay joogaan waa waddan dhibaato badan. Diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diintooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo dadnimada Ilahay inuu ilaaliyo.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa kale oo farxad iyo xusid mudan ururka Misbaax oo had iyo jeer ilaa waqti dheer daadihinayay waxbarashada secondary school Xirsi Dhabarlow, oo maantana dafcaddii u horreysay ee ka qalin jebisay iskoolkan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maxaa weeye, annaga waxaa farxad noogu filan oo saacadda maaragtay nooga sheegan oo maalintu maaragtay maalmaha nooga xusan tahay, bishuna bilaha nooga xusan tahay, sanadku sanadka nooga xusan yahay, iyadoo maalintii ugu horreysay oo ay tahay dafcaddii ugu horreysay ee secondarygan school oo ka qalin jabiyey, ay ardadii ka qalin jabisay tahay ardadii ugu horreysay form fourka, iyadoo oo ay tahay daadihinteeda iyo maaragtay horumarkeeda ay leeyihiin ururka Misbaax oo dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya, ilaa 2011-kiina daadihinayay. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala ubad maxay tahay, waxaan rajaynaynaa in maaragtay ururkaa Ilaahay subxaana watacaala aakhiriya adduunba ka abaalmariyo. Waxaa farxad ballaadhan noo ah oo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, oo kolley anigu qof baan aan aada ugu faraxsanahay, aanan qabo in layla qabo dhammaanta iyo ardadayada iyo waalidiintayada iyo degaanka iyaguba, jaaliyadayadii ama ururkayaga Misbaax maaragtay cariga Maraykanka u badan, fadhigiisuna halkaa u badan yahay, dalka gudihiisana laba isim ay ka joogaan, Ismaaciil Axmed Dayib oo ururka ka mid ah iyo aniga oo wakiil u ah. Waxaan leeyahay ururka Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado ma derajadooda, waxayna la doonayaan ee wanaagga badanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo la yaaba leh, waxyaabihii dawladuhu ballan qaadi jireen ayay ballan qaadeen. Waxaa weeye toddoba arday oo ka qalin jabiyey Xirsi Dhabarlow School ayay waxay u ballan qaadeen jaamacad scholarship. Waa wax la yaab leh, waa wax lagu farxaa, waa wax maaragtay maalin yowm la qoro ah oo aan maaragtay ka dhicin kolley annagana aan soo marin kana dhicin, degaanka iyaguna uu ku horumari doono, iyagana maaragtay aanu farxad aanu u hayno. Ururkaasina waa urur naga mudan xusid agtayada ah, waa dadka deegaanka u dhashay oo aad iyo aad iyo aad aanu mahad ugu jeedinayno. Waxaanu leenahay ururka Misbaaxow arlada kuwa oo waadna hanateene, allow aydan haybad gabin baanu leenahay. Anugu gabaya buraanburtoona ma aqaan, laakiin farxadaha qaarkood yaa ereyada qaar iga yeedhsiinaysa. Haddaan buraanbur iyo gabay aqoon lahaana mid adduunka ka baxaan u tirin lahaa.
Qoladii ka soo shaqaysay ee guddoonkii waxbarashada, waalidiintii, wacdigii, wixii la odhan lahaaba horaa loo yidhi. Waxay la tahay haddii la fahmay qiimaha uu leeyahay waxbarashadu oo degaankan uu fahmay, waxay la tahay hadda unbaad cagta soo saarteen inaad tartankii dadka ummaddu siday u nooleed aada u noolaataan. Haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, anigu 11 jir baan ahaa markii boardingka laygu xereeyey, aan magaalana ahayn oo cidlaa meel beer la yidhaahdo. Haddaad nasiib u yeelateen oo maanta aad ka baxaysaa secondary, gurigiina ininkoo jiifa oo aabihiin iyo hooyadiin la cunaya, aad baad hortay qoladan maanta qalin jabisay ay u nasiib badan yihiin. Qolooyinka kale ee halkan sii joogayana waxay la tahay waa kasii fiicnaan doonaan. Intaa markaan ka gudbo, sida looga hadlay waxbarashadu waxaa weeye waa iftiinka nolosha. Waxaa la yidhi: "Alcilmu yabni beyt laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyt alcisi washaraf." Haddii aanu taa macnayno, qolooyinkii berigii hore aanu carabida dhigan jirnay, waxaa weeye cilmigu wuxuu dhisaa guri aan lahayn tiirar buu taagaa. Macallinkii maalintaa ii sheegayey, maxaan dhahay, arrintaa, war ninkan waalan xaggee u ka taagayaa baan lahaa, bahalka aan lahayn tiirar. Hadda waad ogtihiin waxaad se talayni dul maraya, waxa aad hadalka aad kala iibinaysaan dee ininkaba idin soo gaadhay iyo rag baa taagay, waa cilmi. Taasoo kale horta la rabaa in la gaadho. Waxaan kaloo leeyahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo maxaan ahay ardaydu haddayan isku xidhnaanin waxba ma samayn karaan. Ardaydu waa inay macallinka iyo waalidka, annagu markaanu aragno ilmaha yar aanu ahayn aanu aragno waalid, qof waalid oo aanna dhalin, waanu carari jirnay, waanu xishmayn jirnay. Macallimiintana hadalkooda badaa.
Xafladdan ujeedadeedu waa in lasii dhiirigeliyo ardada qalin jabisay, ardada kalena lagu dhiirigeliyo inay halka soo gaadho. Laba qodob un baan odhan lahaa. Qodob horta ardadan odhan lahaa, qodobna guddigaan odhan lahaa. Ardada waxaan odhan lahaa: niman yahow, aqoontaad baranayseen markii hore waxay ahayd aqoon dugsi sare oo urursan oo isku mid ah. Dugsi sare oo kasta ay leeyihiin muqarar iyo manhaj isku dhow. Hadda laakiin mar haddaad dugsi sare dhamayseen, aqoontii way baahaysaa, takhasusaad bay yeelanaysaa. Jaamacaadkii isku mid maaha, qofba faculty buu geli karaa. Marka maxaad ku dooranaysaa facultyga kugu munaasibsan? Qodobka horta inaan idinla wadaago. Marka sideedaba la yidhaahdo selection, professional selection markaad samaynayso, maxaad ku takhasusaa markaad isweydiinayso, waxaa la yidhaha waa inaad saddex qodob tixgeliso. Hadda ardada qalin jabisay baan qodobkaas rabaa inay dhagaha furaan. Marka inta badan innagu aqoonta waxaan u baranaa maxay suuqa ka goysaa, wax kale laakiin isma weydiino. Haddii la yidhaahdo engineeringkaagu lacag badan, dadku engineering bay ku yaacaan. Haddii la yidhahdo caafimaadkaagu lacag badan, hadda waxaad filayaa ardada Soomaaliyeed 92% wax ka badan caafimaad bay bartaan. Waayo waxaa la yidhi ninka dhakhtarkaaba jeeg lacaga loo soo goostaa bas, saasaa waxaa noqotay inay ku wada takhasusaan caafimaad. Laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa waa inaad tixgelisaan criteriyada iyo micyaarka lagu xusho waxa la yidhaahdo takhasuskaaga. Saddex qodob baa muhim u ah markaad xulanayso waxaad ku takhasusiso. Kow, waa inaad qiimayso interestigaaga, yacni maadadee baad jecesha. Dugsiga sare markaad dhiganaysay maadadee baad jeclayd? Raqbadaad ma caafimaad baad jeceshahay, ma waxa la yidhaahdo waxaad jeceshahay dhaqaalaha iyo maamulka, ma engineering baad jeceshahay, anyhow iyo wixii lamidka ah. Interestigaaga markaad qiimayso, inaadan kaga harin. Qodobka labaad waxaa la yidhaha waa inaad qiimayso abilityga, yacni waxaad awoodda u leedahay, yacni fahan ahaan hadday noqoto, dhaqaale ahaan hadday noqoto, inaad qiimayso maxaan awood u leeyahay. Oo mathalan ardayga chemistryga ku fiican iyo xisaabta, abilitygiisu waa inuu engineering barto. Ardayga biologyka ku fiicanna waa inuu caafimaad barto. Marka waa inaad qeexdo iyana maadooyinkaad rabtay inaad doorato, inaad qiimayso, rate go'aan siiso: tan inteebaan ka awoodaa, tan inteebaan ka awoodaa. Qodobka saddexaad ee la tixgeliyaa waxa weeye opportunity-ga, oo ah hadhow jaaniskeedu muxuu yahay markaan maadadan soo barto, suuqa maxay ka goynaysaa?
Marka inta badan qodobka ugu dambeeya un baynu inagu tixgelinaa ah maxay ka goynaysaa suuqa, laakiinse labada kale ma tixgelino oo maxaa aniga rabitaankaygu yahay iyo maxay awooddaydu tahay. Qodobka labaad waxa weeye knowledge production, waxbarashada in laga midho dhaliyo. Waxbarashada dadka Soomaaliyeed inta badan waxaad moodaa ardada waxbarataa inaysan waxbarashada ka midho dhalin, loo barto waxbarashada concept ahaan. Iyadana waxaa jira qodobo kuu tixgelinaya haddaad dib u fiiriso inaad waxbarashadaada ka midho dhaliso. Waxaa ka mid ah education value. Horta waxbarashadu maxay qiimo kula leedahay agtaada? Maxay ka tahay? Ma wax lagu madadaashaa? Ma wax qiimo sarreeya kula leebaa? Ma wax loo barto inaad ku shaqaysatid ba? Waa inaad qeexdo agtaada maxay waxbarashadu ka tahay. Qodobka labaad, markaad qiimaha qeexda ay waxbarashadu agtaada ka leedahay, waa inaad la timaadaa high self esteem. Han sare waa inaad kugu jiraa ood ku gaadho qiimihii, laakiinse haddii hankaagu liito oo meel hoose ka fekerayso, ma goosan kartid qiimaha waxbarashadu ay leedahay.
أيها المشاركين الكرام والمستمعين الأخطاب والتلاميذ الأخيار، أحييكم بتحية أصلها ثابت وفرعها في السماء. أصلها ثابت وفرعها في السماء، تحية أحلى من العسل وأغلى من الذهب، ألا وهي تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فبعد هذه التحية، فها أنا تلميذ من التلاميذ في مدرسة الثانوية حرصي دبلو في مدينة ورود. أريد أن أشكر لجميع من ساهم في التدوير والتقديم لهذه البلدة وفي هذه المدرسة الثانوية، وأشكر اللجنة الذين يقومون يوما وليلا لدراستنا ومساعدتنا، وأيضا أشكر لمجموعة المصباح الذين تجمعوا لمساعدتنا ولمعاومة هذه البلدة، خاصة لمدرسة الثانوية حرصي دبلو. نحن أول الطلاب الذين تخرجوا في هذه المدرسة الثانوية، وندعو لهؤلاء المجموعات الذين يساعدوننا عملا لقوله صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. ونقول لهم جزاكم الله خير الجزاء لهذه المساعدة.
Secondly, I would like to greet all the people to participate in this wonderful graduating ceremony of the first students who graduated this school. Then after, I would like to start my lecture about this ceremony. On behalf of the name of the student, those descended from or came from this town, we district that study universities such as Nugal University, Amoud University, and East Africa University, and so on. We are very grateful, very, very excited, very delighted, cheerful, pleasant, or very happy to participate this wonderful graduation ceremony that concerned for the first Form 4 student that successfully completed his Dabalo Secondary School without transferring to the neighboring regions, as me and a lot of students have already done because of there was no high school at the time, like today. Gentlemen and ladies, however, I want to offer my best grateful to the one of the World Diaspora organization that exists in the United States of America, who so-called Misbah Organization. Without their permanent assistance and funding of Mr. Dabalo Secondary School, this well-decorated ceremony should not be held today. Furthermore, Misbah Organization offered you today a scholarship opportunity to the first four students that entered the rank of their classes, and also three orphan students, gentlemen and ladies, that entered this last examination, as well as three students who are orphans. Finally, I want to say thank you to the successful businessman who so-called Ismail Ahmed Dayib, who is the membership of Misbah organization. Also, he separately helped to the basic social services of Widhwidh district.
الحمد لله رب العالمين.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan doonayaa inaan ku hadlo afkayga iyo afka ardayda ila qalin jebinaysaba. Maanta farxadayada iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin aanu sugaynay 12 sano, aanu usoo jarmaadnay oo aanu usoo dadaalay oo wax badan aanu usoo jeednay oo aanu waqti badanna soo siinay. Waxaan doonayaa inaan saddex kelmadood dhaho. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay waa mahadcelin. Kelmadda labaadna waxaan leeyahay saaxiibaday ila qalin jebinaysa. Kelmadda saddexaadna waxaan leeyahay ardayda naga dambaysa ee magaalada wax ka baranaysa. Haddaan kusoo laabto kelmaddeydii mahadnaqa ahayd, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteen dhammaantay waxna soo bartay, 12 sano nala soo jiiftay, macallimiintii ururka Musbaax oo aada mooday intaan sekretariga dhiganaynay inuu yahay lafdhabarta koowaad ee waxbarashada, imikadanna welina sii wada oo wax nagu sii tabaabushaynaya. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wabaaraka Allahu fii acmaalikum wa awlaadikum wadakhalakum Allahu aljannata alfirdows. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqii, waxaan u gudbayaa saaxiibayaal ardaydayda ila qalin jebinaysa. Saaxiibayaal, wax badan baa laynagu soo lumiyey, hadday dhaqaale noqoto, hadday waqti noqoto, hadday macallin aqoontiisa inagu soo koriyey noqoto, hadday dad kale oo ina tabaabusheeyey noqoto. Wax badan baa, saaxiibayaal, ina soo geliyey. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wuxuun ka soo celinno wixii layna geliyey oo aynu deegaankeenna iyo dadkeenna wax tarno ayaa laynooga baahan yahay.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodward.